Waxay maanta xalfadda qalin jibin ah ay ka dhacday Madarasatul Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku taala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Bulaxagar. Waxaana maanta la sagootiyey dufcaddii lixaad oo xifdisa Qur-aanka Kariimka oo ardayda lagu dhiirigelinayay ee waxbarashadooda. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta Madarasatul Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qeybgaleen culamaauddiin, waalidiin iyo waxgaradka. Waxaana ardayda lagu dhiirigelinayay hadafkooda waxbarashada iyo sidoo kale siday horey oo ugu sii wadan lahaayeen waxbarashada. Marti sharaftii kasoo qaybgashay xalfadda qalinjibinta Madarasatul Alraxmaha litaxfiid alqur'aani alkariim ayo waxay aad ugu mahadnaqeen maamulayaasha ee Madarasatul Alraxmaha litaxfiid alqur'aani alkariim sida ay u soo saareen ardayda iyo sidoo kale kuwa wax ka dhigta ee Madarasatu Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim. Waalidiintii ay waxa uga dhiganayay Madarasatul Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxay aad ugu mahad celiyeen maamulaha markaska Sheekh Xasan iyo dhammaan macalimiintii kale ee la shaqaynayeen oo ardayda maanta xifdisay kalaamka Eebe ay ku dhiirigelinayeen hadafkooda waxbarashada, siday horay ugu sii wadi lahaayeen ee waxbarashadooda. Madarasatul Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka farbarka iyo mutuuntii oo dhammaystiran. Ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa farbarka ayaa waxaa lala soconaya dhaqdhaqaaqooda waxbarashada, waxaana ardayda ee lagu dhiirigelinaya in mar walba ay ku dadaalaan ee waxbarashadooda. Macalimiintii wax ka dhigaysay Madarasatu Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim ayay waxay aad ugu mahad celiyeen oo weliba shahaada sharaf ay siiyeen waalidiintii qeyb libaaxleh ka soo qaateen markaska asaaskiisa iyo sidoo kale u ahaayeen udub dhaxaad oo maanta shahaado ee la guddoonsiiyey, taasoo dhiirigelin ee u noqonayso isdhexgalka waxbarashada ardayda, macalimiinta ardayda waxbarayaan iyo sidoo kale waalidiinta. Heshiiskooda ee ka dhexeeya oo maanta oo noqday mid heer sare ay soo saaraan macalimiinta ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka, waalidiintana juhdi iyo dadaalka ay ku bixinayeen ardayda ayaa lagu siiyey shahaada sharaf, taasi ay tahay dhiirigelinta inay horay ay u wadaan dadaalkooda ee waalidiinta. Waxaana joogaan Madarasatu Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim macalimiin u tababaran waxbaridda ardayda, lana soconayaan mustawaha ardayda waxbarashadooda. Wuxuuna markaska uu ku yaalaa ee meel baaxadeeda aad ay u wanaagsan tahay, jabigeedana uu degan yahay ee ardayda wax ay ku barani karaan, macalimiin khibrad iyo takhasus u leh waxyaabaha ardayda ee barayaan. Waa Madarasatu Alraxma litaxfiid alqur'aani alkariim.
والسلام والأتمان الأكملان على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 1, sanada 2026-da, beegan Shacbaantii inay marayso 12, sanada maraya 12 kuna maxay sanad ahaanna ahaa 1447-dii. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii, ardadii, waalidkii, waan ayagana u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin soo dhawaataan, nin walba magaciisa iyo laqabkiisa iyo mansabkiisa kusoo dhawaado. Xafladeenna maanta aan joogno waa xaflad lagu maamuusayo oo lagu takriiminayo arda kitaabka Ilaahay baratay, xifdiday, macallimiinta ay u garteen inay maanta ay shahaado qaataan, shahaadadana ay tusaysa inay markaska Madrasatu Raxma litaxfiidi alqur'aani alkariim inay kasoo takharujeen, macallin hebel iyo macallin hebel ay wax kasoo barteen. Ardadaasaan maanta takriiminaynaa, faraxoodaan la qaybsanana ama farxadooda dhammaanteen. Marka intaa yar aan fadhino, qoraxda laga inay iska kulushahay, inaan dul qaadano, Ilahay idankii inaan soo kokoobna isku dayeynaa. Marka soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, kusoo dhawaada markas madrasada, markaska Madrasatu Raxma litaxfiid alqur'aani alkariim. Magaceedaba sida ka cad dee waa Raxmo. Madrasadu magaca laga soo dhambashay ama isku egyihiin waa madrasada uu sheekhu kasoo takharujay, mudiirka markaska. Hadda sanadan aan joogno madrasadaas waxaa ka takharujaysaa ardo 300 oo arday baa shahaado ka qaadanaysa. Marka Sheekh Xasan meeshaasuu hayhaabanaya ama uu yoolkiisa yahay inuu gaadho.
Marka baaraka Allahu fiikum, waad ugu kaalmeynaysiin, waanaad ugu kaalmayseen. Baaraka Allahu fiikum. Xalfadeennaan bilaabanaynaa. Wax lagu bilowdo wixii ugu fiicnaa oo hadalka Ilaahay aan ku bilaabanaynaa, ku iftitaaxanaynaa. Waxaana ugu yeedhayaa ardaygeena Qur-aanka inoo akhrinaya, Nimca Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Baaraka Allaahu laki, Allah ku barakeeyo adiyo macallimiintaadii iyo waalidkaagiba. Carabkaaga beri booba Allah ka ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Wayna mahadsan tahay Nimca. Maxaa kaloo asagana qur-aan inoo akhrinaya Ayuub Cabdi. Soo dhawaada asagana si noogu luuqeeyo, noogu raaxeeyo hadalka Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah barakeeyo badankiisa iyo jirkiisa, Allaha u xifdiyo. Waa wiil yar, Allaha soo barbaariyo asaga iyo macallimiintiisa iyo waalidkiisa dhammaan Allaha barakeeyo, tubta toosan ee hayaan Allaha ku dilo. Xalfadeennii way inoo furfuran tahay mar haddii qur-aankii naloo akhriyey. Wixii intaa kadib ama ka dambeeya waa un xalfaddii bandhigeedii baan gelaynaa. Xalfadda qaabkaan u wadi doonno, Ilaahay idankii, waa bandhigay ardadu soo bandhigayaan waxyaalo badan oo kala duwan oo diinta ka mid aha, waa inoo akhrin doonaan. Kadibna waxaan u gudbaynaa kelimaadkii culimmada. Marka labaadna jawaa-istii iyo ardadii wixii loogu talagalay ama kitaab ama shahaada ahbaa la qaybin doonaa. Marka inaan soo kokoobnana waan isku daynaa, maadaama Ramadaan lagu jiro, xoogo kulayla la sheegtay waayahan dambe. Marka baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Culammada gadaal ka imaatay aana soo dhowaadaan. Waxaan rabaa inaan u yeedho arday inoo akhrinayo khudbatu tarxiib, aan filaya inay af Carabi ku baxayso, sida culimmada uu soo dhoweeyey oo anigana iiga kaa maxaan dhihi jiray iga kaafiyo. Waana ardaygaas waa Cabdiraxmaan Muxamed.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعله نورا للقلوب وشفاء لما في الصدور ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خير من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نرحب بكل من شرفنا بحضوره في مدرسة الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الأطفال، ونستمتع بتعاونكم وحضوركم الكريم. أولا، ضيوفنا الكرام، مرحبا بكل من جاء ليكون شريكا في هذه الفرصة، ونثمن تفاعلكم وحضوركم المشرق. ثانيا، علماؤنا الكرام، شكرا للكرماء على جهودهم المباركة وتعليمهم القرآن، فحضوركم أضاف نورا وبهجة للمحفل، وأنتم سبب في إحياء القلوب وغرس حب العلم والدين. ثالثا، أولياؤنا الكرام، نقدر دعمكم وتفانيكم في رعاية.
أبنائكم وتعليمهم القرآن، ونشكر صبركم وتحفيزكم المستمر لهم. رابعا، طلابنا الأعزاء، إن رسالتنا هي غرس محبة القرآن في قلوبكم وتعليمكم تلاوته وحفظه والعمل به، ليكون لكم نورا في الدنيا وذخرا في الآخرة. ولا يفوتنا في هذا المقام أن نتقدم بخالص الشكر إلى معلمينا ومعلماتنا الأفاضلين على جهودهم المباركة في خدمة كتاب الله، فهم سبب في بناء الأجيال وإحياء القلوب. نسأل الله أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم، وأن يبارك في هذه المدرسة، وأن يجعلها منبعا للعلم والهدى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
San yahay si uu noo soo dhoweeyey wiilkaa yarka ee carabiga ku hadlayaba aad mooddo inuu ku dhashay. Allaha barakeeyo. Wax kasta oo lagu dadaalo ama juhdi la geliyo wuxunbuu waxbaa kasoo dhalaala. Wax lagu dadaalo oo lagu rafaadana bini aadan baa ugu fiican oo abaalkiisu laga yaabo inuu kasoo laabto. Marka Allaha barakeeyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaan iyadana u tallaabo gabadh, waxaan rija arday noo akrinaya ama gabarh inoo akrinaysa fadliga Qur'aanka uu leeyahay. U maleynayo hadday gabadh haddii bay noo akhriso, culimmadu inay ama xamgin doonto, iska aamusi doonaan. Markaa soo dhawaato Xanaan Cabdi Jaamac.
الحمد لله الذي أنزل الكتاب هدى ونورا وجعله شفاء لما في الصدور ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، خير من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن القرآن الكريم هو خير الكلام، به تهتدي القلوب وتطمئن النفوس وترتفع الدرجات وتمحى السيئات. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. عباد الله، إن فضل القرآن عظيم، وقد بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم مكانته وفضله، فقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. ومثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، طعمها طيب وريحها طيب. رواه البخاري ومسلم. ومن أعظم فضائل القرآن أنه يرفع صاحبه في الدنيا والآخرة ويزيده قربا من الله. قال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. رواه الترمذي. أيها الأحبة، القرآن ليس مجرد كلمات تتلى، بل هو حياة للقلوب وشفاء للصدور وهداية للبشرية. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال سبحانه: ورتل القرآن ترتيلا. فالتلاوة ليست مجرد تحريك اللسان، بل بتدبر وفهم وخشوع وعمل، وكل آية تقرأها تكتب لك حسنة وترفع لك درجة وتكون نورا لك في قبرك ويوم لقائك بربك. أيها الإخوة، إن التربية على القرآن تبدأ من البيت والمدرسة، فعلينا أن نغرس في أبنائنا وبناتنا حب القرآن ونشجعهم على حفظه والعمل به، فإن حلقات التحفيظ ومدارس القرآن منارات هداية، ولا يضيع من اتبع القرآن.
ولا يخيب من تمسك به. نسأل الله تعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وأن يرزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم آمين، اللهم آمين. Gabadha way noo ducaysay, khudbo dheer oo meelo badan taabanaysay oo fadliga Qur-aanka hadlay way noo sheegtay. Marka waxaad garan kartaa qofku markii lasoo diyaariyey tactaca iyo shakiga waxa oo dhan waa ka yaryahay. Marka gabadha inuu juhdi lagu soo bixiyey waad garan kartaa. Qofku hadee markuu meel wax ka akriyo ama wax uu soo diyaariyo, himigiisa kor u qaade. Marka Allaha barakeeyo gabadha Xanaan khudbada inoo akhrisay fadliga Qur-aanka. Qur-aankuna hadee fadligiisu wax maalin iyo saacad iyo habeen lagu soo koobi kara ma aha. Aayadda Qur-aanka gabadha inoo akhrisay waa inoogu filan Qur-aanku meesha uu joogo iyo meesha ku geynayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka waad garan kartaa ficilka laga aqbalay iyo afcaasha laga cabiray aqwam. Marka Qur-aanku fadligiisu dee dadka bartay ee siduu yahay intuu u bartay ku dhaqmay meeshuu dhigay baad garan kartaa. Maanta waad garan kartaa qof kastoo Qur-aan yaqaana oo haddee siduu yahay u bartay, kadibna camalkiisa la imaada, sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa siduu yahay ummadda waa ka duwan yahay. Qofka ugu yar baa laga yaabaa inuu salaanta uuna kula dhaafin. Marka Allaha barakeeyo gabadha iyo macallimiintii iyo waalidkiiba intaa la soo daaladhacaysay. Waxaana filayaa inay khariijaadka ku jirto dadka maanta takharujaya. Waxaan rabaa inaan u tallaabo madrasadu Qur'aan besa laguma barto. Macallimiintu sideedaba hawl aan loo dirsanin oo kale, macnaha aan la dhihin bal loo qabta, inta badan ayay qabtaan, oo ilmihii inay mutuuntii ay wax Qur-aankii ugu daraan, oo hadday fiqi noqoto iyo hadday siiro noqoto iyo hadday xadiid noqotoba. Inta badanna waalidku ma dhahaan noogu dara, laga yaabo qof qof inuu dhaho ilmaha bal wax u ziyaadiya, laakiin macallimiinta ayaga intay isxil qaameen bay ilmihii kutub ugu daraan, hadday noqoto tajwiidkii, siiradii, fiqigii, xadiidkii, meelo badan. Cunug maxaa laga yaaba markuu taxfiidka bogo inuu mutuun yar yaroo fara badan uu aqaano, oo hadhow laga yaabaa markuu meel madraso taga ama macad uu tago inay ka kaalmayso. Walidaalika culimmadu maxay dhahan? Ninkii mutuunta macnaha xifdiya, haddii hadhow funuunta xaaza alfunuun, funuunta ayuu koobi doonaa. Macnaha waa qof hamigiisi iyo foundationkii baa laga hagaajiyey. Marka arda baa inoo soo bandhigi doona kutub kala duwan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo majmuuca inoo akrin doonaan Manduumat Aljazariya, Manduumat Arjuusat Lmiiya. Rabaa arda koox ah oo inoo soo bandhigi doonaan waa Manduumatu Larjuusat Lmii'iya oo ka hadlaysa siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana noo akrin doonaa arday ay u horeeyaan Cali Xuseen iyo Ridwaan Moxamed, waana jamaaco.
الحمد لله الذي أرسل نبيه رحمة للعالمين وجعل سيرته نورا يهدي به السالكون، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف البرية وإمام الهدى، وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإننا نقف اليوم مع حفلنا الكرامة أبيات ليختص من سيرة خير البشر صلى الله عليه وسلم في كتاب المختصر، وهو أرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية. وقال ناظم: الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجزة الفصول، مولده في عشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق العشرين من ليسانا، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فضيما جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت، بعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 بعد الجاء وفاة أمه على الأبواء. وجدوا للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب عم الكفل خدمته ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عامه 12، وكان من أمر بحير ما اشتهر. وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. وولدوا منها خلا إبراهيم، فأول القاسم حاز التكريم، وزينب الرقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة، وطاهر الطيب عبد الله، وقيل بعد من
Mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo manduumada inoogu luuqeeyey ardadu. Dee waa wax cod macaan oo waa ciyaal yaryar oo weli xabaab iyo waxman yeelanin, marka in la iska dhegeystay ku fiicnaan lahaayeen loona daayo, laakiin waqtigii baa ina haya. Kitaabkaas oo hadee ka hadlaya siirada nabiga, saan sheegnay hornaanba, ilaa maalin ku dhashay ilaa maalinkuu adduunyadan ka faaruqay sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii marka in Nebi Maxamed la baro, hadee qofka waddadiisu raacaya, qofku wuxuu aqaano sidiisaba ayuu ku daydaa. Qofku intuu Nebi Maxamed aqaano un xubbigiisa iyo jacaylkiisa uu badanayaa. Marka ardada iyagoo yaryar in lagu tallaalay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam jacaylkiisa oy siiradiisana aqaanaa markii wax laga weydiiyo, waa arrin mudan in lagu dadaalo, macallimiintan ay ku dadaalaan. Allah ka ijaazeeyo, maxaa ka abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum macallimiinta iyo waalidkaba. Waxaan kaloo rabaa in ayagan u yeedho majmuuca inoo akhrinaysa kitaab siiro ah, isagana waa asili iyo jawaab, waana majmuuco iyagana waxaan u malay inay koox gaadhayaan. Waxaana u horeeyo Cabdiraxmaan Barre iyo Nimca Maxamuud yaa hogaaminaya, soo dhowaadaan.
الذي أمرنا باتباع رسوله وجعل طاعته من طاعته، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإننا نقدم لكم اليوم أسئلة وأجوبة حول السيرة النبوية، نستحضر من خلالها محطات من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، ونزداد بها علما ومعرفة ومحبة. وها نحن نبدأ على بركة الله أسئلة وأجوبة في سيرة النبوية في العهد المكي. سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين ولد؟
جواب: ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
سؤال: ما اسم والده ومتى توفي؟
جواب: اسمه عبد الله بن عبد المطلب، توفي ورسول الله في بطن أمه.
سؤال: اذكر بعض أسماء الرسول وما أشهرها.
جواب: محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد.
سؤال: كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟
جواب: ورد فيه 4 مرات.
سؤال: من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي في الكفر بعد نبوته صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أسلم منهم حمزة والعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
سؤال: من أمهات إرضاعه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ثويبة الأسلمية وحليمة السعدية.
سؤال: أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
جواب: استرضع في بادية بني سعد.
سؤال: ماذا حدث له وهو في بادية بني سعد؟
جواب: وقعت له حادثة شق الصدر.
سؤال: ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحادثة؟
جواب: ردته إلى أمه بعد أن خشيت عليه.
سؤال: ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم وأين ماتت؟
جواب: اسمها آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء.
سؤال: من كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: كفله جده عبد المطلب.
سؤال: كم كان عمره النبي صلى الله عليه وسلم عند وفاة جده عبد المطلب؟
جواب: كان عمره 8 سنوات.
سؤال: سافر الرسول صلى الله عليه وسلم مع عمه إلى الشام وعمره 12 سنة، فماذا رأى في هذه الرحلة؟
جواب: رأى راهبا يسمى بحيراء.
سؤال: ماذا عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في صغره؟
جواب: عمل برعي الغنم.
سؤال: من أول امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد.
سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوجها؟
جواب: كان عمره 25 سنة.
سؤال: كم كان عمر خديجة حين تزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم؟
جواب: كان عمرها 40 سنة.
سؤال: اذكر بعض فضائل خديجة رضي الله عنها.
جواب: من فضائلها عرفت عند قومها بالطاهرة العفيفة، لم ينكح زوجة غيرها حتى ماتت. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يبلغها التحية من ربها، أول مؤمنة آمنت به. جميع أولاده منها ما عدا إبراهيم فإنه من مارية القبطية.
سؤال: من أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور قاسم وعبد الله وإبراهيم، الإناث زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة.
سؤال: أي يوم نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
جواب: يوم الاثنين.
سؤال: ما أول ما أنزل من القرآن؟
جواب: أول ما أنزل من القرآن قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
سؤال: اذكر مراتب الوحي.
جواب: الرؤيا الصادقة، ما يلقيه الملك في قلبه من غير أن يراه، تمثل الملك له رجلا، إتيانه له صلى الله عليه وسلم في مثل صلصلة الجرس.
سؤال: ما مراحل الدعوة في حياته صلى الله عليه وسلم؟
جواب: لدعوته مرحلتان. المرحلة الأولى دعوته سر وقد استمرت 3 سنوات. المرحلة الثانية دعوته جهرا ودامت ما بقي من حياته صلى الله عليه وسلم.
Wiilashii waa la iska dhiciyey su-aalaha watay, gabdhaha dhuunta u galay maanta. Marka waa dad la soo diyaariyey. Majmuucada iyay ka horreysay kitaabka ay nadmiga noogu akhriyeen unbay iyagana su-aalihii jawaab nooga dhigeen. Maxaa marsi ilaah shuhu Soomaalina waa naloogu dari lahaa sidaan u wada fahanno. Marka Allaha barakeeyo ardada iyo macallimiintii iyo waalidkii, dhammaan Allah xifdiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الضيوف الكرام، تقدم إليكم تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن نشرع بعون الله وتوفيقه في قراءة منظومة تحفة الأطفال، تأليف الشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول: راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد فيه تقضى ظالما. حكم الميم والنون والمشددتين وغنى ميما ثم نونا شددا وسمي كلا حرف غنة بدا.
Marka intaa bandhiga ardada halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rabaa inaan u tallaabo qeybta labaad oo ahaa kelimaadka, inaan kelimaadkii aan gallo. Laakiin intaana kelimaadkaa gelin, meel walba mu'asis bay leedahay iyo qof bilaabay ama fikradda bilaabay ama dhex fadhiistayba. Marka inaan u yeedhaan rabaa mudiirka markaska, Sheekh Xasan Maxamed Xasan, siduu inoogu faahfaahiyey markaska iyo wax meesha ay ku hayaan iyo qaabka ay u wadaan iyo ardayda takharujta cadadkoodii iyo qeybta la maray hadda, ama qeybta afraad ama qeybta saddexaad waxaan takharujaya, inuu noo faahfaahiyo. Baaraka Allah fiikum, Sheekh Xasan, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa oo nagu kulmiyey meeshan khayrkaa maalin Ramadaan ah oo lagu jiro, annagoo caafimaad qabno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala meel dikrigiisi lagu hayo aan kasoo qayb galno. Ilahay baan oga mahad celinaynaa awalan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimada ayaan u mahad celinayaa, dhammaan culimada, qof kasta maskabkiisa iyo magaca uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaana Ilaah uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro inta ay noo soo socdeen, intay noo fadhiyeen iyo ma garanaysaa waktigooda ay noo horeen qaaliga. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ayakana oo waktigooda noo soo horay oo maanta kasoo qeyb galay si fiican xafladda, mar walbana u taagan khayrka iyo ma garanaysaa xarfadda kasoo qeybgalkeeda. Ayakana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ayakana wiilasha nala jooga ee adeecadda. Aada iyo aad baan ayakana ugu mahad celinayaa waktigooda iyo juhdiga ay bixinayaan iyo hawsha ay sida fiican noogu hayaan. Aad baan ayakana uga mahad celinayaa. Waxaan u hambalyeynayaa oo kaleeto ardadan takharujaysa maanta ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, oo dafcadiisa lixaad oo markiiska ka takharujaysa oo xifdiga Qur-aanka ah. Ayakana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa cilmiga iyo kitaabka Ilaahay ay xumbaareen inuu Ilaahay ku anfaco, kuwa ku dhaqma ka dhigo, meeshaan ay kaga tegina ay magaranaysaa ay horay usii wadaan, mar walba ay laazimaan oo magaranaysaa ay saaxiib ka dhigtaan. Intaa walaalayaal markaan ka gudbo, anigu xoogaa mahad celin iyo dardaaran iyo xoogaa taariikhda taxfiidka la asaasay intaan buu hadalkayda kusoo koobnaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Siduu ka dhawaajiyaba sheekha noo daadihinaya barnaamijka, xoogaha waxaa iska jira kulayl baa iska yar jira. Bologaraamka annaga markii hore wuxuu ahaa inaan aroortiiba imaano hal saac baan aniga cilaan kusoo qoray. Haddii waa iska garanaysaana dadka duruufo iyo dan baa la xiriira, annagoo Ramadaanka iyo kulaylka iyo xoogaa dadka danahooda fiirinayna inaan soo gabagabaynay aan isku ogeyn barnaamijka si dhaqso ah. Marka walaalayaal, taariikhda taxfiidka wax yar haddaan dib ugu laabto, waxaa la asaasay taxfiidka, saad u ogtihiinba, sanadii 2018-kii, bishii lixaad, taariikh 18 baan furnay.
Taxfiidka qolkan baan ku bilownay iyo qolkaas, labadaa qol baan ku bilownay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Hadda maantana waxaa waaye dafcaddii sideedaad, toddoba, lixaad baan leehay ayaa ka qalin jebinaysa. Ardada taxfiidka ka qalin jebiseen muddadaas waxaan u malaynaya waa 8 sano iyo waxyaalo, sagaalkii sano wax yar baa nooga hadhay, bilo ayaan u malaynayaa. 58 arday ayaa shahaado ka qaateen oo Qur-aanka kitaabka Ilaah ka xifdiyeen. Ardo badanoo waxaa jiraan ayakana aan shahaado qaadanina markay Qur-aanka dhameeyeen baxeen. Marka taariikhda taxfiidka sidaasay ahayd. Dadka hadda ka qalin jebiyey iyo ardada, ma garanaysaa, haddee xilligaa iyo xilligaa ka baxdan intaas ahayd. Maanta waan joognaa, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Culimada waxaan u malaynaa markiisku ilaa toddoba galaas buu ka kooban yahay. Ardo hadda 100 iyo wama sadaad baa dhigata, 150 arday ku dhow. Ilaahay baan subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inuu khayrkaas, ma garanaysaa, aan ummadda loo hayo inuuna waafajiyey oo asaga, ma garanaysaa, uuna waafajiyey. Awalan wa aakhiran, Allah subxaana watacaala waa mahad dhammaanteeda iskale. Marka intaa kadib, walaalayaal, haddee xoogaa waxaa waayo meel waxbarasho markay ka jirto ama bulsho ay iskugu imaadaan, caqabadana way iska yeeshaan, wanaagna iyo, ma garanaysaa, khayrna wuu yaallaa inta badan. Laakiin annaka caqabadaha ma fiirino, waxa khayrkaa iyo, ma garanaysaa, wanaagga un baan ka fiirinaa. Waxa qofka bini aadankaa sidiisaba waxaa fiican inuu fiiriyo waxa ka horeeyo, laakiin waxa ka dambeeya hadduu fiiriyo xoogaa wuxuu noqonayaa qof aan meel u socon. Marka Ilaahay subxaana watacaala baan uga mahad celinaynaa inuu arrintaas khayrka uuna waafajiyey muddada aan joognay. Waxaa waayo dardaaran yar baan kusoo koobahayaa, waqtigana wuu iska ordayaa. Waalidiinta ayaan qodob lehay, qodobna ardada ayaan lehay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu, siday haddaba khayrka u garab taagan yihiin inay u garab taagnaadaan, ayna ka cajisin, ayna ka daalin ilmahooda taxfiidka culimada yaan u rajaynaynaa, kula dardaarmaya. Waxaa ardada kula dardaarmahayaa, qofka marka yacni uu Qur-aanka uu xifdiyo oo uu bogo, yacni macnaheedu maha inuu Qur-aanka meesha uu kaga tagahayo. Marka waxaan kula dardaarmaya ardada inay Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ay laazimaan oo ay saaxiib ka dhigtaan, hadday macad galaan, hadday madraso galaan, hadday iskuul galaan, intaba inay Qur-aankii lagu dadaalo. Ardada way iska yaryar yihiin, Qur-aanka markay xifdiyaan qaar baa markay 2 sano joogaan ay 3 sano yaad is aragtaana kugu soo laabtaan, yaad arkay ayagoo Qur-aanka waxba ka garanayn. Qur-aankana wuu durbo wuu baxsan ogi. Marka waalidka waxaanu kula dardaarmaynaa inay yacni ilmahooda, maadaama Qur-aankii uu xifdiyey, haddana inta uu ka gaarahayo asaga aqligiisa uu yacni uu si fiican wax ugu kala fahmahayo oo ka weynaanayo, in lagula dadaalo Qur-aanka iyo dadaalkiisa iyo akhriskiisa in lagula dadaalo. Wax walba oo ilmaha la barahayo culays fara badan iyo, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan. Waa dareemi kartaa baan u malayn, walaalayaal, cunug hadee asagoo sidii hooyadii aabihii ku dhaleen markii macalinka loo keeno, fariisintiisa iyo habeyntiisa iyo buugga su u qabsaday, qalinka su u qabsadaa laga bila inay kugu qaadato. Waalidka marka cilada iska jira, waxaa laga yaabaa waalidka ilmo yar buu kuu keenayaa oo 4 sano jiro. Waxaa waaye marka wuxuu leeyahay macalin kana dee waalida waxa mu weli mu gaarin. Markaa dahdo wuxuu leeyahay, "Sheekh, walaa iska sii barte, iska dhex joogo." Haddana markay hal sano kasoo wareegto wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, cunugan meesha uu ku daalaya waa meeqa sano ku ag fadhi?" Haddee daraad markii adii keenaysay waxbarasho mu gaarinba. Sanad baa laga yaabaa in uu dugsiga iska dhex joogo, sida loo fadhiistay, nidaamka iyo dhaqanka dugsiga la barahay, kadibna lagu dhaho dee wuu ku daahay meesha oo sanad buu dhex fadhi ama 2 sano u dhex fadhi. Sanadku waxbarashada uu gaarayna hadda markaa uu saa kuleeyahan baa laga yaabaa inuu gaarayba. Marka waxaan taa inaga codsan lahaa inaad xoogaa ilmaha Ilaahay waxaa waaye isku fahmo ma aha.
Laba cunug oo waxaad arkaysaa waalidka uu wada dhalay oo kuna maasha Allah faahina, kuna xoogaa aad aada ugu rafaadayso od ku daalayso. Marka inta badan dadka waxay fiiriyaan waxyaalaha ijaabiyaadka ma fiiriyaan, waxyaalaha salbiyaadka bay fiirinayaan. Marka waxaan u malaynayaa waxa wanaagsan ee faraha badan waxaa waaye yaa fiican in la fiiriyo. Haddii hal cunug uu yar madax adkaado ama uu wixii uu sidii la rabay wax uu uga soo bixi waayo, xoogaa inay bal allabariga iyo dadaalka iyo macalinka xoogaa yacni loogu dhowaado. Qof walba waalidnana waxaad ogaataa intaad macalinka u dhowdahay, eed ka warqabto, eed soo wacayso, eed u imaanayso, eed la hadlayso, eed xoogaa hoosta oga soo dhiibayso, iyo waalidka iyo ilmahaadana iyo ma garanaysaa yaa loo dhowaano. Qalbiga bini-aadanka sidiisaba waxaa dadkii la kala jeclaanin yaa haddana qalbiga bini-aadanka waxaa waaye qofka markuu in badan u dhow yahay, qofka xoogaa qalbigiisa ay u yar dhowaani. Marka khayr Allah ina siiyo. Sidaas baan inagula dardaarmayaa. Waxaa jiro oon rabnaa maanta insha Allah ardada xafladda markay qaadanayso, dad badan oo kale waalidiinta ka midana waa la abaal marin doonaa, shahaadooyin baa la siin doonaa, shahaad sharaf ah oo shukri wataqdiir la yidhaahdo, oo loogu mahad celinhayo yacni siday dugsiga u garab istaageen, ilmahooda uga dadaaleen, macalimiinta ugu dhow yihiin oo la xiriiraan mar walba. Yacni waxa waalidiintu dhammaantood ay mahadsan yihiin oo aad ay u fiican yihiin, haddana dadka markay meel isku imaadaan dadku isku mid ma aha, way yar kala dheeraynayaan. Sidoo kaleeto macalimiinta laftooda qaar baa la abaalmarin doonaa, waxbarashadoodii iyo tabartoodii iyo siday wax dheheen yaa lagu abaalmarin. Marka qof kasta wixii uu geeyey oo wanaaga iyo horumar iyo uu sameeyey, waad mahadsanta in la dhaho looga mahad celiyo waa shay aada u fiican.
Waxaan rabaa kelimaadka culummada inaan u tallaabo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Uguna horreysiiyo Sheekh Cabaas. Sheekh Cabaas, soo dhow, baaraka Allah fiikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo dhammaan waalid iyo waladba wixii meesha iskugu imaaday iyo culamaa udiinka. Kelimadayda ma fara badno, waa Qur-aanka Kariimka fadligiisa. Waxaa nugu filan aayadahan soo socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma, waqowluhu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadda hore waxay tilmaamaysaa Qur-aanka fadliga uu leeyahay, inuu Qur-aanka na siinayo hidaaye iyo hanuun. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa kii uu sheekhu lahaa calaa wasni afcala lagu keenay. Idan wasankaa wixii ku imaadana waxaa loola jeedaa hanuun. Waxa kuu keena waxa ugu fadli badan oo ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan waa inaad waxa weeye Qur-aanka wey. Hanuun ka sii dambeeyo ama sabab wax u noqon kara hidaaya oo asaga kasii dambeeyana ma jiro. Wamaca daalika, Qur-aanka maadaama uu yahay aasaaskii nolosha, oo qofka hadduu barto oo weliba uu ku camal falo noolal ka sii dambaysa ma jirto. Qofka hadduu ka jeestana nolosha idil waxa weeye uu ka sii jeestay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka hadduu ka sii jeesta Qur-aanka, waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada iyo tii aakharo iyo tii barsakhaba waxaasoo dhanba inuu soo gebagabeeyey bay ka dhigan tahay. Ayuha alikhwa, Qur-aanka yar iyo weyna looma kala laha. Xafladda waa uun munaasabadna tusayso inay annaga qayb ka mida kuwa annaga yaryaraa inay qalin jebiyeen oo Qur-aanka ay ka barmooseen. Laakiin dadkeenna waaweynna intaan Qur-aanka baranin waa inaan isku dayno goobaha Qur-aanka lagu barto inaan xaadirno oo Qur-aanka aan baranno. Maxaa yeelay hidaayadii iyo hanuunka ilmahan yaryar besa lama siin ee annaga naftaannada waan u baahan. Marka dardaarankayga waxaa weeye oo xafladaha markaan taga aan waalidiinta ku baraarujiyaa, war annaga waaweyn naftaannada waan u baahannahay Qur-aanka inaan baranno lafdan wa macnan. Waxaan kaloo kelimo dhahayaa culummada Qur-aanka ardayda barayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo madrasadan Raxma.
Xafladaheeda dhowr mar waan ka soo qayb galay. Runtii cilmi fara badan oo Qur'aanka uu kow ka yahay baa lagu baraa. Siiradina hadda waad maqlayseen, culuumul Qur'aanna waad maqlayseen, oo tajwiidka hadda ardayda akhrinaya waad maqlayseen. Waxaan kaloo ku darsanayaa fikir oo weliba aad iyo aadna munaasab u ah, culummadana maalmahan dambe ay ka dardaarmaan Qur'aanka macnihiisa in ilmaha loogu daro. Cunuga markuu Qur'aanka uu bogo, waalidiinta waxaan leenna, war ilmahan ha dhihina Qur'aankiibuu bogayoo waxaa weeye meel kale la sii aadi ma. Intaad dib waxaa weeyaan aad taxfiidka ugu soo celiso, macallimiinta waa inaad u keentid oo tidhaahdid waa inay tafsiirka la bara cunuga. Waxaad ogaataan ilmaha hadduu culum fara badan uu isku raro. Hadda mathalan macaahid baa noo dhisan magaalada, waan ogna macaahidda haddii mutuunta baa la xifdiyaa, laakiin waxaan ka doorbidaynaa oo weliba aan ku dhawaaqayno leena Qur'aanka tafsiirkiisa ka mudan waxaasoo mutuuna cunuga in madaxa laga saaro. Maxaa yeelay cunuga tafsiirka hadduu barto, culuumo idilba uu bartayba. Marka hadda sheekhana waan u sheegay inuu bilaabana tafsiirka insha Allahu tacala, waan ku ballansan tafsiirka inuu madrasada ka bilaabo, weliba madrasadan basa ma ahane madaarista kale in laga bilaabo waan ku ballansanna macallimiinta. Sheekh Cabdullaahi Buulo xafidahu llah waracaa baa fikirkaa iskale. Wuxuu yidhi ha la bilaabo tafsiirka, taxfiidyaasha ha laga bilaabo, madaarista ha laga bilaabo, waxa weye guryaasha ha laga bilaabo. Dacwo ka weyn ma jirto. Ayuha alikhwa, waxaa weeyaan waxaan leenahay Qur'aanka tafsiirkiisa gacanta midig ha laga dhigo, gacanta midig waxaa weeyaan gacanta waxaa weeyaan midig ha laga dhigo oo ha lagu dhego oo ha la qabsado. Hanuun ka dambeeyana ma jiro. Barashada dhabta ana waa tafsiirka Qur'aanka wey. Waxaad arkaysaa waalidka wuxuu ku leeyahay cunugan Qur'aankii baan baray, waka haddana wuu iska hallaabay. Hadda lafdigiisa basaad bartay, macnihiisu umaadan raacin. Ilmahan hadda sidan u tarbiyaysanoo maasha Allah xufaadda ah, haddii berri la arkaa isagoo meelahaasoo socda, Ilaahay kama dhige, sababka adaa iskale. Macalinka wuu dadaalay, kaalintiisa uu ka soo baxay, weliba wax kaloo oogu daray. Adaa la rabaa inaad dhahdid macalin, ujradiina waan kugu kordhin, wax igu dar inaad tirahdid baa loo baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Doctor Yaxya Sayid asagana uu soo dhowaado. Waa nin gabya ah oo luqada Carabiga ku gabiye, inuu ama Soomaali noogu bedelna waan iska jeclaan lahaa suu noogu soo koobo, ilaan gabayga koobane. Soomaaligu hadduu noqdo keenan caadiga ahnu gabay ahayn, waqti buu qaadanayaa. Marka Doctor Yaxya soo dhow, baaraka Allah fiik, si aad kelimadaada u qaadato.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي ما mahad iska leh noo gartay inaan xafladan quruxda badan kasoo qayb galno, Qur'aanka iyo ardaydiisii lagu maamuusahayo. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nicmo weeye, bal waa risqi weeye, risqiguu ka mid yahay. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta markaska Alraxma, oo runtii macalimiintii iyo maamulkaba dadaalka ay bixiyeen ay ka muuqato, ardayda ay ka muuqato. Waxay akhrinhayeenna si sax ah oon khalad ku jirin ay u akhrinhayeen, si dhab ana ay usoo xifdiyeen. Dadaal badanna lagu soo bixiyey oo dadaalkii uu ka muuqdo meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirna ha ka siiyo. Ardaydan Ilaahay ha u barakeeyo oo ha ku anfaco cilmiga kii lagu dhaqmo oo lasii gudbiyaa lagu intifaacaa. In la barto keliya un ma aha. Waxaad moodaa waqtiga oo iska gaaban, hadalkana inuu gaaban yahaa fiican. Anugu markaa howlahayga un baan ka hadlay oo wax yar aan ka yar taaban. Macallimiinta dadaal bay bixiyeen, waalidkana dadaal badan baa laga rabaa. Markii laga soo bilaabo waalidka, anigu waxaan dhahaa mar walba ilmaha markay yaryar yihiin, waalidow, gaar ahaan hooyooyinka, ilmaha markay yaryar yihiin waxaa la rabaa in la batraamiyo. Weligeen ma maqashaan arrintaas? Ilmaha markay yaryar yihiin waxaa la rabaa in la batraamiyo. Batraaminta macnaheeda waxaa weeye ilmaha inay baari loo noqdo. Maxaa yeelay waxaad rabtaa inaad ilmahan tarbiyeyso, Tarbiyadana waxay kugu hirgelaysaa markii aad baari u noqoto ilmaha. Cumar ibn Khadaab ba waxaa layihi nin baa u imaaday ka sheeganhaya wiilkiisa oo caasi ku noqday. Marka markuu xoogaa waraystay, waxyaabo badan buu ka ogaaday, oy ka mid tahay xataa kolay magac qurux badan ooma bixinin. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Anta caqaqtahu qabla an yacuqaka," ow kamaa qaal. Adigaa ku caasiday buu yidhi intuu isagan kugu caasinin ka hor. Ilmaha inuu baari kuu noqdo waxay ku xidhan tahay inaad adigu baari u noqoto marka hore. Marka ilmaha markay yar yihiin waa inay baari loo noqdaa, yacni wax walbo ay kaa codsadaan, wax walbo ay rabaan inaad u yeesho, oo maxaad rabtaa, maxaan kuu qabtaa, aada la kortaagnaato. Taasi waxay saldhig u tahay inaad ilmaha tarbiyeyso. Arrinta labaad, marka waalidka waxaa laga rabaa inuu Qur-aanka weyneeyo, inuu Alla weyneeyo, inuu cibaadada weyneeyo, inuu macalimiinta sharfo, inuu meelaha Qur-aanka lagu barto uu sharfo, si uu ardaygan ilmaha yarka ah markii uu muxuu ahaa uu baari u noqday oo wanaajiyey uu oga qaato. Marka waalidka uu ilmaha baari u noqdo, ilmahaasi wax walba oo waalidka uu yahay buu isna isku dayay inuu noqdo, oy ka mid tahay inuu Qur-aanka weyneeyo. Sidaa darteed markii uu hooyada ay usoo dirayso ilmaha dugsiga ay usoo dirayso, waxaa la rabaa inay dareensiiso meel weyn oo aada u weyn inuu u socdo, wuxuu baran hayana wax aada u weyn inuu yahay. Markay hadhow uu soo noqon hayana ay soo muxuu ahaa soo dhaweyso, iyadoo kistii afka uu ku dhufan lahaa usii diyaarisay oo gurigii usii gogoshay inay soo diyaariso. Marka horena si fiican ay ku sogootido, iyadoo u ducaynayso, "Wiilkaygiiyow Allaha ku barakeeyo, wiilkaygiiyow Qur-aanka Allaha kuu sakhiro, wiilkaygiiyow aad baan kugu jeclahay." Gabadhina sidoo kaleeto, gabadhaydii ay sidaas, gabadhaydii ay sidaas, inay ku sagootido kuna soo dhaweyso, uuna dareemo inuu waalidku uu Qur-aanka weyneynhayo, meesha uu aadahaya Qur-aanka kasoo baranhayo inuu aada ugu faraxsan yahay, macalimiintana uu aada u ixtiraamahayo, markaskana aada u ixtiraamahayo. Sidoo kale daacaadka kaleetana inuu ku dadaalo waalidka, salaadii sunnada ahayd, Qur-aanka la akhriyo, adkaarta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, salligiisa, diintii oo dhan uu ku dadaalo. Uu arday ilmaha uu ka arko isagoo yar buu ilmaha wax qaban hayaa. Isagoo yar waxaa la arkay ilmo yar oo dhahaya watrigan tukanhaya, oo xataa kolay si loo weysiistana aqoonin, wuxuu xataa akrinhayana aan aqoonin. Maxaa yeelay waalidkaa yuu ka arkay, waalidkuu ka arkay. Marka ilmaha waa inay baari loo noqdo. Markii laga soo wareego, macalimiinta waa inay qudwo u noqdaan ilmaha. Lamber kow, qudwa fi tarbiya waalakhlaaq. Akhlaaqda iyo tarbiyada inay qudwo ugu noqdaan baa loo baahan yahay, oo cunfiga iyo hadalka qallafsan iyo canaanta ilmaha laga daayo, oy qudwo ugu noqdaan Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay inuu u dabacsanaaday ummaddiisa, oy saxaabadii ugu horeeyaan inuu u dabacsan yahay yuu Ilaahay ugu mana sheegtay. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ka ahaatay xaggiisa yaad oogu jilicsanaatay, oogu dabacsanaatay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad qof aad adag aad tahay, way kaa kala carari lahaayeen. Saddex arrimood baa markaa kadib la sheegay: lanfaduu min xawlika, facfu canhum, wastakfir lahum, washaawirhum fi lamri. Carabahan ku arkay ilmo yar oo lala showrahaya oo ku arkay, waa tarbiya fiican waaye. Waxyaabaha yar yarka ee ilmaha u baahan yahay, aabbow ama hooyoy, ma waxaanan kuu soo gadaa mise waxaanan kuu soo gadaa, kala tasho. Ma waxaanaad jeceshahay mise waxaanaad jeceshahay? Ha ku qasbinoo ha dhihin ilaa wa ilaa waxaanaad yaan adigoo waxaad rabto ka dhaadhicin hayo oo uu kuu qadarin hayo, muxuu ahaa, doorashadaadii iyo ra'yigaada uu kuu qadarin hayo, si aad u barto qof ra'yile inuu noqdo oo shaksiyad gooni ahoo adiga kaa duwan oo kartile uu u noqdo, xataa kole waa inaad la tashato. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: facfu canhum, hadday khalad galaan iyo hadday wax sameeyaan toona cafi, wastakfir lahum, haddana Ilaahay u dembi dhaaf weydii.
Wiilka isagoo ama ilmahaada yarka isagoo khalad sameeyey ama ardaygaada uu khalad sameeyey, yaa waxaa loo baahan yahay in aad una ducayso, una cafido, u dembi dhaafto. Maxaa yeelay cafiska waa akhlaaq ka mid a akhlaaqda islaamka. Waa haddaadan waxbaba cafinaynin oo ilmihii hadduu yahay doo ardaygaadi yahay aad kawda un ka saarto, haddii akhlaaqdii kuma sifaysnidba akhlaaqdii muxuu ahaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, arrintana kala tashaa la yidhi, isagoo waxyi Ilaahay ku xoojinhayo oo loo waxyoonhayo, wax walbaba loo waxyoonhayo sidii saxda ahayd iyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay muxuu ahaa addoommadiisa loo sheegahayo, la toosinhayo, yaa haddana la xidhi washaawirhum fi lamri, la tasho. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam markii la dhaho ardaydii uu waxbarahayay, wuxuu dhihi jiray oo naloo sheegay: "Marxaban bitaalib alcilmi", soo dhowow ardayga cilmiga raadinhayayow. Arrintaasna waa arrin ahmiyaddeeda leh. Waxaa la yidhaahdaa hadda ardayga markuu soo daaho macallinka wuu qaraacaa, soo ma? Wuu qaraacaa. Ardayga markuu soo daaho laba arrimood buu sameeyey. Wuu soo daahay oo arrin oo macallinka uusan jeclayn waaye, wuuna imaaday, waa arrin fiican waaye, isagoo muqbil ah buu ku imaaday. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: khaladuu camalan saalixan wa aakhara casa Allaahu an yacfuwa canhum. Wanaaga uu sameeyey dartii inaad uga cafido dibdhaca uu soo dibdhacay. Saddex nin buu ka qisooday nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Nin baa imaaday, markaasuu meel saxaabadii meel oo nabiga uu diinta uu barahayey meel yaroo ka bannaan buu arka oo intuu horey usoo socday meeshii bannaanayd fadhiistay. Nin kalena meeshii darafka u dambeeyey, meesha u dambeysay buu iska fadhiistay. Midna wuu iska noqdayba. Wuxuu ku mathalay nabiga sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Saddexdaa nin ma idiin sheegaa tusaalahooda?" Mid wuxuu yidhi wuu soo dumay, Ilaahay baa soo dumay. Midna wuxuu yidhi wuu xishooday, waa midkii meesha dadki inuu soo yar tallaabo xoogaa yar diiday oo yar dhibsaday oo gadaasha fadhiistay. Wuxuu yidhi wuu xishooday, Ilaahay baa ka xishooday. Kii tegeyna wuxuu yidhi wuu jeedsaday, Ilaahay baa ka jeedsaday. Marka qoladii imaatay ee soo dumatay ee imaatay ee ardayga muqbil isagoo imaaday, waxaa weeye ardaygaasi wuxuu mudan yahay in la boogaadiyo, fadhiga looga kaco, mar dambe inuusan soo daahin bay u badantay. Intaasi anigu waxaan xoogaa yacni waan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Macallinka xagga akhlaaqda iyo dabeecadda iyo naxariista waxaa la rabaa inuu qudwo ugu noqdo. Hadhow ilmaha xatay kolay madrasada ka baxaan, weligood ma iloobahayaan macallinkaas isaga. Weligood macallinka kuu roonaa weligaa ma iloobaysid, macallinka kuu darnaana xataa inaad soo xusuusato waxaa laga yaabaa inaad nacdo, inaad nacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi meesha qur-aanka lagu barahayana sideedaba naxariis waa inay taallo. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Qur-aanku waa xusuus iyo wacdi iyo waano, ma aha dhib iyo mashaqo ma aha. Waan idinku dheereeyey. Midda kaleeto, niman yahabow, hooyooyinkii, aabbayowga iyo dhammaan bulshadoo dhanba inaan maraakiista garab istaagno. Hadda markaskan sidaad ogtihiinba meel cidhiidhi ahoo kiraa buu ku jiraa. Inay waxaa la hawshiisa la wadaa inay meel boos loo gado, inay loo soo duceeyo, inuu Ilaahay arrintaas noo hirgeliyo, lagana la shaqeeyo, waalidkana uu aada oga fikiro fikraddii lagu arrintaa ay ku xaqiiqoobi lahayd, uu mar walba ka baaraandego, iyo waalidka iyo bulshada iyo asxaabta oo dhanba, saaxiibada oo dhanba, in ay arrintaasi kala shaqeeyaan markaskan suu ku heli lahaa. Waan aragnaa midhihiisa, intaasoo arday baa ka takharujtay, intaasoo arday baa hadda dhigata, waa laga aflaxay, waa laga liibaanay. Arrintaasna waxaa weeye in lagu garab istaago oo lagu dhiirigeliyo qofka wanaaggu samaynhayo, arrin laga maarmaana. Tix yaroo kooban oo cala albaxri alkaamil, shicirka carabiga buxuur buu leeyahay, ilaa 16 baxri baa la dhahaa. Baxr alkaamil ku socda weeye oo iskana yar kooban oo anigoo iska yara wahsan hayaan saa usoo yar jiidjiiday. Markaska un buuna ku saabsan yahay insha Allahu tacaala.
يا مركز الرحمات أبهرت الورى، يا مركز الرحمات أبهرت الورى، ومنار علمك في الدنا قد أزهر. فيك القلوب على الكتاب تألفت، وبك الهدى في أرضنا قد نور. خرجت جيلا بالقرآن موشحا، يمشي على نهج النبي معطرا، يتلو كتاب الله في زمن الهوى، ويزين بالإيمان قلبا أقفرا. ربيت بالقرآن طفلا شامخا، حتى غدا للخير سيفا مشهرا. هذا حصاد الجهد اليوم، هذا حصاد الجهد يوم تخرج، يزهو ويلبس للفضائل مئزرا. والوالدون اليوم فاض سرورهم، لما رأوا غرسا جميلا مثمرا. يا حافظ القرآن نلت محاسنا، يا حافظ القرآن نلت محاسنا، فاحمل رسالتك العظيمة في الورى. واشكر معلمك الذي من حرفه أحيا القلوب وكان شيخا أصبرا. ذا مركز بالرحمة ارتاض الندى، ذا مركز بالرحمة ارتاض الندى، إذ فاح منه الخير حتى أمطر. وإدارة التحفيظ مع أثقالها حسن تقلدها وكان مدبرا. والحمد لله العظيم بفضله، إذ كان عونا للمكارم يسرا. وصلاة ربي والسلام على الذي أهدى البرية رحمة أو أنذر. والسلام عليكم ورحمة الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بهداه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan waan salaamahayaa culummada, waalidiinta, dadka soo xaadiray xafladda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idan barakeeyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Qof walba iyo meeqaankiisa ayaan ku salaamhayaa, mansabkiisa. Salaan kadib, kelimadeyda aniga way kooban tahay. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad, inta aad fadhidaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo ajir ha ka xisaabsado, sababtoo meesha waxa lagaga hadlahayo waa kalaamkii Ilaahay. Hadee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa wax ka weyna ma jiro. Marka qof walbo ha ogaada inta uu fadhiyo ajir baa loo qorahayaa. Marka niyadii intaa ha gashado, khayr bayna u noqonaysaa. Intaa kadib, wacdii iyo muxaadara waxaa noo dhammeeyeen culimmadii. Caruurtaaba noogu filaabo wixii wax sheeg ma aha. Marka waxoogoo carabiga laga yaabaa dadku inuu yaro dhibahay, ma ogey. Ani waxaan dhihi lahaa carruurta markay hadlaan ha lasoo xiro, kelimada khitaam un ha loo istaagaan dhihi lahaa. Marka maxaan aad ugu ducaynhayaa oon ugu mahadcelinahayaa macallimiinta oo uu hogaaminahayo Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha inagu kabo. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay idinkama lumiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha inii hagaajiyo, carabkiina iyo jirkiina Allah ha xifdiyo Ilaahay idankiis. Intaa ducada kadib, waktiga waa kooban yahay. Waxaan dhihi lahaa uma baahno waxyaalo kaloo fara badan in lasii sheego. Anigi waxaan la hadlahayaa dadka waalidiinta ah. Waalidiinta, saaad ogsoon tihiin, ilmaheenna waad aragtaan sida ay yihiin. Ani waxaan ka mid ahay ilmaha dadka ay meesha u dhigtaan. Marka dee dugsiyada qur-aanka ee magaalooyinka ka jiraanna waad ogsoontihiin Soomaalida ay degto sida ay yihiin. Annaga kitaabka qur-aanka aad baan u dayacnay, aad baana u gacan bidixaynaa. Ilaahay siduu uu noogu manaystay iyo sida aan yeelayna aaday u kala fog yihiin. Kitaabka qur-aanka horta saad ogtihiin, markaad fiirisa asalkiisii wuxuu ka imaaday Jibriil. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii weeye. Jibriil baa loo soo dhiibay. Yaa loogu soo dhiibay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa labadii qof ee adduunka ugu khayr badnaa iyo aakharaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, waa Ruuxul Amiin iyo Sadiiqul Amiin. Marka waxaa lagu dejiyey Nabi Moxamed qur'aankii oo dhammaystiran. Qur-aanka meesha lagu soo dejiyey waxaa la dhahaa Beytulciza.
Waa beytkii karaamadii iyo sharafta. Qur-aanka kor buu ka soo degay, gurigaasa Ilaahay ku dejiyey. Marka sheef shayga markaad rabto inaad ogaato qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo inta uu la egyahay, waxaa la fiiriyaa asalkiisa, meesha uu ka imaaday. Haddaad ogaato, yani tusaale ahaan, tusaale yar haddaan bixiyo, maanta waxaa rabtaa inaad gabar guursato ama inaad wiil guursato, waxaa la fiirinaya ninkan intuu kasoo jeedaa, reerkoodii suu ahaa. Marka kitaabka Qur-aanka markaad fiiriso meeshuu kasoo jeeday, weyneyn iyo qadarin intaasaaba kugu filan qofkii caqli qabo. Marka kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey ee Jibriil loo soo dhiibay, Nabi Maxamed kusoo dejiyey, Nabi Maxamed saxaabaduu soo gaarsiiyey, annagaa maanta Ilaahay sabab nooga dhigay in aan maanta meeshan u fadhino oo aan dhegaysano oon soo khatino oo carruurteennii naloo xifdisiiyey. Marka ilmaha yar ee dhashe, waxaa ogsoon tihiin aabbaha wuu ku adag yahay in intuu hayo uu soo barbaariyo. Hooyadaa ku fiican, sababta ee hooyada Ilaahay baa ugu talagalay oo u tarbiyeeyey inuu cunug yaroo markaa dhashay, aabba hadduu dhawaaqo farihiisaaba adag buuba dhimanayo. Macallinka wuxuu la mid yahay hooyada. Marka ka waalid ahaan haddaan isweydiino, hooyadii cunugii ay haysay oo kaluu hayaa macallinkiiya, ma naga helaa wixii uu u baahnaa iyo sidii ay ahayd meesha in la dhigo? Yani Nabig alay slam wuxuu dhahay: "Anzili naasa manaasilahum", dhiga qof walba meesha uu mudan yahay, joojiya ama dhiga. Marka macallinkii meeshii uu mudnaa ma dhignay? Waayo waa maya. Ma arkaysid cunug intii gacanta la qabto iskuul lagu bilaabayo, maxaa la dhihi? Macallinka u geeya. Buug si loo qabto ma garanhayo, qalin si loo qaado ma garanhayo, si loo fariisto ma garanhayo. Waxaa yani waa ummi. Nabig alay slam wuxuu dhahay: "Naxnu ummatun ummiya", annaga waxaan nahay ummad ummi ah. Cunugiiba lagaaga soo saaray ummigii, waxaa lagu bari siduu wax u qabsan lahaa, siduu wax u akhrin lahaa, siduu wax u qori lahaa. Kadib macallinkii markuu isku diyaariya cunugii in uu wax walba ka soo dhisay uu Qur-aankii baran lahaa, yaa waxaad dhihi: "Kan macallinna ma ahe, inkaar qabahan wuuna dhibee, dugsi waxaan geynay iskuulkii." Kuwa oo beryahan ganacsi loo furto, academy la dhaho, oona aad aan uga soo horjeedo, dadka iskalena way hadday rabaan ay maqlaan ay la coloobaan, waa hadmu diin waaye. Waa waxa kitaabka Qur-aanka lagula dagaalamahay. Luuqadan Ingiriiskii horta aad saad ogsoontihiinba waa luuqadii ugu horreysay kitaabka Qur-aanka lagula dagaalamay. Kitaabka Qur-aanka kelimadii u horreysay ee soo baxda lagula dagaalamay waxay ahayd Ingiriis. Ilmihii marka sidaa markuu ahaa oo macallinka uu soo barbaariyey oo uu kusoo rafaaday, si xushmad iyo sharaf leh haddana uma ogama codsanayside, waxaad dhihi: "Campbell iskuul baan geyn." Iskuul markuu geeyey, marka wixii uu kusoo dhimanahayay sanad ama 2 sano uu soo tarbiyinay, uu kusoo gubahay ee uu kusoo shubahay, ku gaal ah oo meelaha ka imaadoo khamraysan oo habeenkii khamri iyo meelo daran kusoo dhafrahay, yaa subaxdii maskaxdiisa wax kale ku shubahaya. Cunugii marka subaxdii asagoo fiican aad dirte, casarkii wuxuu imaanaya isagoo tacbaan. Hadde cunuga ma Panadol baa la laqsiinaya, ma la daroogayna, ma drugs baa lagu ridi, mase oo ma jirkiisaa la dili, mase waxbaa la bari? Waxaan baranaya cunugan. Xaqiiqatan waalidkana waxaan kala dardaarmi, ilmaha inta ay Qur-aanka ka dhamaynayaan ayaan iskuul la geynin. Waa iga talo, sababtoo qofku hadduu Qur-aanka Ilaahay dhammeeyo waxba kama maqno. Macallinka marka qadarkii uu mudnaa halkaasuu ku burburay. Waagii hore oo dugsiga lagu baranayay baadiyaha, macallimiinta qadarin bay lahaayeen. Cunuga markii macallinka saa loo keenay, neef fariisin baa la siin jiray. Waxaa la dhihi jiray oo neefkaa fariisinta ayaa la siin jiray macallinka. Cunuga markuu subac dhameeyo, waxaa la siin jiray neef ishkin ah, neef geel ah baa la guddoonsiin ama neef lo ah. Maanta baynu u qabaan macallimiinta? Waa maya. Marka kitaabka Qur-aanka waxaa duminaya, la dagaalamaya, waa waalidiintii. Ani waalidiinta Soomaaliya waxaan dhihi lahaa sidan isku dhaamaan oo kitaabka Ilaahay aan dib ugu noqono. Dadka haddii ay wixii asalkooda ay ku dhaqmi jireen ay ka tagaan oo ay ka tallaabsadaan, baaba iyo halaag bay qarka u saaran yihiin. Marka dhibaatooyinkan iyo cuduradan iyo kansaradan iyo waxaan aan garan lahna meesha inaga haysta, ani waxaan dhihi lahaa macallimiinta dugsiyada waaye, macallimiinta dugsiyada aan taxliil ka tufanna, aan dib u laabanno si Ilaahay noo caafiyo. Macallimiintana waxaan dhihi lahaa inagana dadaala oo bal ilmahaas sidii aad ku waxayn laheedeen, aad ugu rafaadi lahaydeen, waad kusoo dhimateene, Ilaahay ajirkiina inaga siiya, u dulqaataan dhihi lahaa. Marka kelimadeeda waxaan kusoo koobayaa, waalidow, cunugaada aduu ku anficiye. Cunuga waxaa laleeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Haye, macallinka wuuba joogaayo, waa khayrukum man tacallama waaye. Ilmaha marka hadda inta ay ka baxaan masaajidada ay ku dhibaan dadka, maxaa keena? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah macallinka markuu dugsiga barahay si fiican oo calaqaad oo maada lahayn, calaqaadkiina xuma. Cunug uu macallin u soo duceeye oo uu dhabarka ka soo dharbaaxe, wallaahi dad ma dhibahayo, aakhare iyo adduunba waa lagu liibaanay. Haye, cunugaada waxaa rabtaa kitaabkii Qur-aanka hay uu soo xifdiyey inuu aakhare hadhow kuu doodo oo uu taaj. Waxaa la dhahay qofka waalidka ee cunuga uu dhalay ee Qur-aanka xifdisan taaj baa loo gelini. Macallinkii u horreeyey baa caasi ku tahee, sideed Ku heli, maxaa la dhihi jiray, guul oo cunugaada faa'iido kugu noqoni. Culammadu waxay isweydiiyaan oo ay ka doodaan macalinka iyo waalidka kee qiimo badan oo la hormarin, kooda qadar badan. Culamada qaar waxay qabaan inuu macalinka uu ka qadar badan yahay, sababto wuxuu wax barahay waa kitaabka Ilaahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, ilmaha tarbiyadooda macalimiinta dugsiga ha loo daayo, gacantan ayaan lagu sii daynayna, ha lala hayo. Ukun waa wax yar ood arteen oo jilicsan, cunuga waa sidaas oo kale. Haddii la ilaaliyo oo la ilaaliyo way xifdsanaan ukunta, laakiin haddii lasii daayo oo laba dhex lagu sii daayo way dhici. Macalinka dee wuu dadaalaya, waalid la dadaala haddii la waayo cunug suu meel ku gaari waa ma laho. Ummaddan aad arkaysaan een Ilaahay noo soo kiciye na siiye nagu, qof walba mas-uuliyaddiisa waa la weydiini. Ha noqoto mas-uuliyadda markii la weydiiyo, Ilaahu kitaabkaada Qur-aankan waqti ku dhumi. Ilaahay marna kuma weydiinahay cunuga maxaa Ingiriis u bari weyse, maxaa biology u bari weyse, maxaa chemistry u bari weyse, wallahi laguma weydiinahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiini cunuga maxaa kelimad u bari weyse. Ha kelimadda Qur'aanka, Sheekha Sheekh Cabaas khayr Allah siiyo, barnaamij fiican buu baraarujiyey. Tafsiirka Qur'aanka uu sheegay ilmaha waa in la baraa. Ka dugsi ahaan, ka xaafad ahaan, dadka ilmaha waalidka meesha aan u dhigtaan nidaamka waa inaan macallimiinta kala tashanno, aan u dejinno manhaj oo la barto oo gooniya tafsiirka Qur-aanka waa inaan ka dhigno.
Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, Allihii nagu kulmiyey goobtan barakaysan ee aan ku maamuuseynayn kor ugu qaadeen kitaabka Alla subxaanahu watacaala. Waa goobaha la xaadiro, goobaha ugu wanaagga badan weeyaan. Marka ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala u gartay oo soo fadhiisto in uu niyeysto ajri oo waxaa weeyaan dee waxaa weye inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyada ayaa loo ictibaariyaa. Haddii qofka uu goob khayra fadhiyo laakiin inuu khayr iyo ajri ka helaynin, qalbigiisa aynan ku jirin, xisaab uunan lahayn, inuu wax badan ka faa-idin baa suuragal ah. Culimada gadaashayda fadhiyo, waalidiinta, maamulka markaska Markasuraxma, ardayda iyo dhammaan marti sharafka dadka meeshan isugu yimaaday, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, ikhwaani, wax mowduuc oo hadda aan usoo istaagay oo hadda topic ama barnaamij oon ka hadli rabo gaara ma jiro, laakiin nafteydii tiinaba wax walba hortii Alla ka baq baan kula dardaarmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno meel walba joognaba. Waxaan meeshan u joogno maanta waa xaflad maamuusid la maamuusayo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, la sharfayo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Wuu sharfan yahay, sharaf cidna ogama baahno, Ilaah baa sharfay. Laakiin waxaa weeyaan annaga waxaa nalaga doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u sharfay inaan u sharafno oon kor ugu qaadno. Haddii aan kitaabkaasi kor u qaadnana, ma ahan in asaga aan wax u gelaynay, annaga ayaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inoogu gelayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan kana dad buu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qaadayaa kor, dadna wuu ku dejinayaayo hoos buu ugu dhigayaa. Yaa kor loogu qaadayaa markaa? Waa ciddii garato sharaftiisa iyo makaanadiisa iyo inuu koreeyo, ciddii garato, ku dhaqmato oo ku camalfasho oo qadariso oo sharaftii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey u garato, ciddaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaya. Ciddii garan weydo, dee waxaa weeye qaadan weydo, ku kufriso, ku dhaqmi weydo, waxaa weeye iyada markaas hoos buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhigayaayo, sidaasay cadaab ku mudanaysaa. Marka mar walbo waxaa nafteydii tiinaba kula dardaarmaya kitaabkaasi inaan awliyada siino, gacanta midig ku qabanno, wax walbana ka hormarino. Waa arrimaha culimada dhammaan intii igu horreysay ay ka dhawaajiyeen, inkastoon gadaal ka imaaday. Waxaana dareemi karaa bandhigii iyo caruurta waxyaabihii ay soo gudbiyeen. Anoonan joogin baan iska sawiran karaa, waan garan. In badanna waan soo xaadiray oon imaaday xafladda markaska, maraakiis badan oo isagoo kalena waan xaadiray, laakiin waxaan ogahay caruurtaasi waxay soo gudbiyeen waxyi inuunan ahayn oo waxaa weeyaan ay culimo iyo mucalimiin murabbiina ay ka dambeeyaan oo waxaa weeyaan ay ku shubeen. Haddii marka caruurtaadii loo dadaalay, waxna la baray, waxaad meesha u keentay, yacni waxaa weeyaan sidii aad rabtay lagaaga dhigay, adiga marka waalidu waxaa yani lagaaga baahan yahay ixtiraam iyo waxaa weeyaan qadarin mucalimiintii iyo markaskii meeshii ay ilmaha wax ku baranayeen. Soomaali waxay dhahdaa fartoo keli fool meerto, hal far ah Involvement macallin keliya haddii wax lagu sii daayo, hawsha sidii la rabay ma noqonayso. Waxaa marka laga rabaa waalidiinta inay macalimiinta garab u noqdaan. Maamaayihii hore iyo dadkii maqaalooyinkoodii hore, dadkii hore waad garanaysiin, ilmaha wax ku bartaa baa la jira, dhowr arrimood baa la sheegi jiray oo ay dhihi jireen. Kow inuu ka mid ahaa waxaa weeye macallin qaari ah iyo waxaa weeyaan qalin macnaha qaaxo weyn iyo oday qalqaalo badan, maya, waxaa weye habar yani habar qalqaalo badan iyo oday quuri og. Kuwo kale inay ga maqan waa suuragal. Waxyaaba noocaas oo kale markay dadkii hore sheegi jireen. Waxaas waxaa laga wada waxaa weeyaan in la isgarabsado oo waalid iyo mucalimiin ay isgarabsadaan. Ilmihiina maxaa la yidhahdaa, alwa kuurun yahay, markaa wuxuu noqonayaa ilmo labada dhinacba lagala socdo, la ogyahay. Mucalimiin baana wax walba waan ogsoona annagoo idilba. Dadka waxaa ugu xun waalidiinta ah qof aanan canugiisa warka hayn, soo diro salaadii, habeenkiina uu usoo hoydo, meeluu marahayo iyo wuxuu akhristo iyo xaaladiisana waxba aan kala soconin. 3 sano, 4 sano markuu dugsiga joogo, maalinka dambe xisaab kuula soo fadhiisan, wuxuu ku dhihi: "Canugeygii aniga xilli hebel baan kuu keenay, ilaa saacaddanna meel heble muunan gaarin, sidee ku dhacay?" Ogow hadda canugan ani adigaa kuu keeno, macalinka ha u keeno, laakiin waxaa weeyaan ninkii dhalay ee canuga inuu la socdo la rabay, ee macalinka inuu la xisaabtamo la rabay, ee dhan walbo macalimiinta keliya in waxaad ilmaha wax igu bari weyday maaragtay si fiican wax igu wad keli ma aha. Canugaas waxbarashadiisi sidii maxaa la yidhahdaa sida la rabay ay u imaan lahayd waa inaad kala qayb qaadataa. Waxayna ku imaanaysaa canugaaga inaad la socoto, muxuu bartaa, xaggay wax u marayaan, see wax yihiin, inaad la socotaa la rabaa. Inaad iska hurudo oo waxaa weeyaan dhowr sano kadib aad soo baraarugto oo dhahdo: "Aslama macalinkan aniga ilmahan intan la joogo see waxaa layahay?" Arrintaa marka waxaan ka wadaa, waalidow, ilmahaad inaad ka warhayso ood la socoto, ixtiraamka macalimiintana inaad maxaa la yidhahdaa uu ku ahaado lafdhabarta uu ku ahaado, oo waxaa weeyaan waxaad adiga canugaada u maaragtay aad u shaqayso unbuu maxaa la yidhahdaa canugaaga ahaan. Waxaa dhici kartaa waalidka in uu wax un dareemo, canugiisii iyo asagana ay isa soo raacaan, canuga hortiisana macalinkii uu ku mataqaa, wax alla wuxuu sheegi kara uu sheegaa, canugiina wuu maqlaa uu sooma. Maxaa faa'iido marka canugaa ka sugaysa? Adi macalinkiisii baad hor keentay, wax alla wixii afkaada ku jira ciilahaadna waad kusii days. Haye, wuu ku dhegaysanayaa. Wuxuu meeshaa ka dareemi marka canugaa ka arki in uunan macalim ixtiraam lahayn buu dareemi, macalim inuunan ixtiraam lahayn, oo waxaa weeyaan macalimiintaas wax walba la dhihi karo. Beri markuu yaro xanuujiya asagaa intii shalay aad leed dhihi. Marka lama rabo, qudwa xasana in la noqdaa la rabaa. Dayasho wanaagsan baa lagaa dooni waalid haddaad tahay, inaad gurigana akhlaaq fiican canuga kasoo siisay, tarbiyo wanaagsan, yacni intana aad barto markii la tago in maamuus iyo ixtiraam iyo qadarin inay macalimiinta ka mudan yihiin. Sidaa ayada unbuuna canugaada ku wanaagsanaan, ee waxaa weeyaan adigana aad ku badbaadi, macalinkaas yani khayrkiisa iyo waxaa weeyaan ducadiisana aad ku helaysaa. Marka kelimadii inaan sii dheereeyo ma rabi, halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaa culimada ay ka dhawaajiyeen arrin jirtana ah, waa dareemi kartaan. Markaskan waa markas weyn, markasuraxma, xaafadan maraakista ugu weyn buu ku jiraa. Waan aragtaan oo waxaa weeyaan ciriiri fara badan iyo waxaa weeyaan aad dareemi kartaan kuleelkan iyo howlahan kulli waa dareemi kartaan. Waxaadna ogtihiin in ay meelay wax u marayaanba hadda ay wax u socdaan. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waasiciyey waxaa macnaha laga codsanayaa in uu qeyb ka noqdo sidii uu markaska meesha nooga bixi lahaa oo dhul asaga uu leeyahay uu ku heli lahaa iyo fusuul waxaa weeyaan sidan ka waasacsan oo ka wanaagsan. Halkaas baan kusoo afjarayaa kelimadeeda. Billahi towfiiq, sala Allah wasalam alaka cala nabiyina Maxamed wa saxbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.